Qoryihii naxariista, qorigii magaaladaas aan ku arko, dowladdaa iskale, anaa iskale, saldhigga Jariiban baa iskale. Kun hadday nooga dhimanayso, qorigaas annaga noo boqoran, waanu qabanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waanu kula dirirnaa, waanu ku qabanaynaa.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xalay lagu dilay taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn qaabka uu dhacay dilka taliyaha, haddana wararka waxay sheegayaan in dilka taliyaha uu geystay nin hubaysan. Ciidamada booliiska Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin ku eedeysan inuu dilay taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed. Booliiska Puntland ayaa waxay sheegeen in iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin ay ka soo qabteen gudaha magaalada Jariiban. Booliiska Puntland waxay Xuseen in eedeysana Ibraahim loo gudbin doono hay'adaha garsoorka ee awood u leh si loo marsiiyo hanaanka cadaaladda ee Puntland. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu yidhi: taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta waxay ku dhigeen eedeysane Ibraahim Axmed Kooshin, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii taliyihii saldhigga magaalada Jariiban, Allaha u naxariistay Gaashaanle Guuleed. Taliyihii saldhigga booliiska ee Jariiban ee lagu dilay gudaha magaaladaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo culus waxa uu ka waday gudaha magaaladaasi, isagoona la dirirayay dadka wata hubka.
Qoryihii naxariista, qorigii magaaladaas aan ku arko, dowladdaa iskale, anaa iskale, saldhigga Jariiban baa iskale. Kun hadday nooga dhimanayso, qorigaas annaga noo boqoran, waanu qabanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waanu kula dirirnaa, waanu ku qabanaynaa. Wax qori ah oo lasoo oo 10-ka saac iyo bar galabnimo meesha lagu arko lagu dhex qaadan karo ee degmada Jariiban meel kastoo ay tahay ma jirayso, mana jiri doonto, mana dhacayso. Waxaa la rabaa awaamirta in loo hogaansanaado, ma garat? Markii aanu aragnay ammaanku meesha uu marayo, markii aanu aragnay kiisaska dhacay, mobil furashada, handadka, waxaanu awaamiir ka soo rognay qori iyo bastoolad magaalada lagu dhex qaadan karo degmada Jariiban oo haddaanu joogano santarka ah ma jirayso, raallina ka noqon mayno.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.